Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laabanaa layidhi. Yaa walbal ila arka Sacuudi Carabiya. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laabanaa layidhi. Yaa walbal ila arka Sacuudi Carabiya. Aa ciidi Christmaska ahaay alaabtiisa dukaamo lagu gadayo laga furay oo dad ku ciidayaba. Yaa la yaab waay. Waxaan ogahay Sacuudi Carabiya haddii talxiil leeyahay xataa la dhihi jira dadka gaalada, yaa gaale ah, waryaa gaale ah, dariiqa Maka mani la marsiinaayo, dariiqa kalaani la marsiinaa. Dadkii reer Sacuudi aha sheegi karo dee beenteetaa beentaha ay soo dhahaan. Haddii talxiil leeyahay ee lagaa soo talxiilo meelahaas iyo Damaam ee lagu soo marsiinayo ee lagu keenayo Jiddo, talxiilka dariiqa Maka malismarsiin jiro haddii qof gaala ah la saaran tahay baska. Waxaa la dhihi jiray yaa gaal ah, yaa gaal ah, dariiqa Maka waa laga leexanaa haddii qof gaal ah ku jirto. Markaasaa qofki hadduu gaal yahay laga leexi jiray, hadduu gaal ahayna gaal ku jirna gaal ma ku jiro inta la yidhahda dariiqa Maka lasoo marsiin jiray. Taasaan ogaaye oo dariiqa dhanba laga leexi jiraye. Haddana maxaa la keenay? Dukaamo in laga furo alaabtii Krismaska ciidda gaalada ku ciidayeen lasoo dhigo, ee Krismaskii geedihii iyo qashinkii iyo qashaafirkii meesha lasoo dhigo. Wallay ummaddu waa isbedeshay, adduun isma bedelina, dadkii isbedelin mis dhahdeen. Walbal ila fiirsada, anig kaliibkan aan soo arkay TikTok kasoo arkaan soo qaaday, bal dhinaciina igala daawada.
Riyadh. This is happening in a country which has long been notorious for enforcing Islamic traditions and prohibiting Western practices. But now the kingdom is embracing inter-religious exchange. What is driving this transformation? And what do expats living in Saudi Arabia have to say about it?
Christmas trees, glittering ornaments, and Santa Claus outfits. What was once an unthinkable sight in the cradle of Islam has now become a reality. The Christmas festival sale has crept into Riyadh, the capital of Saudi Arabia. It is a sign of changing times.
يعني تفاجأت لما نزلت شفت.
I did not ever imagine to see Christmas trees or decorations in Saudi Arabia. When I came and saw the Christmas tree, which had an affordable price in comparison to its size, I was surprised.
وصرت أبدع في الزينة أكثر وأكثر.
The Christmas season has finally arrived in Saudi Arabia. Riyadh. This is happening in a country which has long been notorious for enforcing Islamic traditions and prohibiting Western practices. But now the kingdom is embracing inter-religious exchange. What is driving this transformation? And what do expats living in Saudi Arabia have to say about it?
Christmas trees, glittering ornaments, and Santa Claus outfits. What was once an unthinkable sight in the cradle of Islam has now become a reality. The Christmas festival sale has crept into Riyadh, the capital of Saudi Arabia. It is a sign of changing times.
يعني تفاجأت لما نزلت شفت.
I did not ever imagine to see Christmas trees or decorations in Saudi Arabia. When I came and saw the Christmas tree, which had an affordable price in comparison to its size, I was surprised.
وصرت أبدع في الزينة أكثر وأكثر.
The Christmas season has finally arrived in Saudi Arabia.